Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawade. Halkan waa Nuxurka Wararka. Waxaad ku soo dhawaataan ood kusoo siqdaan warbixin wareedkan. Haddii Alweyn raalliw ka noqdo, waxyaabaha daawan doontaan inaan idiin soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona, daawadayaal saaxiibayaal, Ciro oo ah musharaxa xisbiga mucaaridka ah ee Wadani oo war ka soo saaray doorashada Somaliland kana horyimid qorshe Muuse Biixi Cabdi uu riixayo. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo arrintaa la xidhiidha. Maxaa dhici kara haddii madaxweyne Farmaajo uu mar kale uu kusoo laabto Soomaaliya? Waxaan idiin soo gudbin doonaa oo halkan aan idinkugu bidhaamin doonaa mid ka mid ah xubnaha sida weyn u doondoonaya xilka ugu sareeya dalka oo ka hadlay soo laabashada madaxweyne Farmaajo. Muxuu sheegay? Warbixin iyo xogo ayaan idinkaga haynaa, daawadayaal saaxiibayaal, iyo halis jiritaanka Soomaaliya ku saabsan oo uu bidhaamiyey. Waxyaabaha kale aad daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona guddida doorashooyinka Hirshabelle oo hakiyey guddiga xulista ergada laba kursi oo la shaaciyey. Soomaaliya waxay ka qaybgalaysaa shir ka dhacaya dalkaasi Masar. Warbixin iyo xogo ayaan idinkaga haynaa dhacdooyinkaasi. Soo dhawaada daawadayaal. Haddii aad ku cusub tahay, kuusoo biir, subscribe saar, like garey, share garey, aaraahdaadii waxay kula tahayna ka dhiibo. Aynu ku bilowno. Ciro oo ah musharaxa xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, Cabdiraxmaan Ciro, ayaa ka hadlay xaaladda guud ee Somaliland, gaar ahaan doorashada maamulkaasi, isaga oo weerar afkaa ku qaaday xukuumadda uu hogaamiyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Cabdiraxmaan Ciro ayaa si weyn uga horyimid qorshaha xukuumadda Somaliland ay ku dooneyso inay kusoo horumariso doorashada ururada, waxaana uu sheegay inaysan suuragal ahayn. Labada doorasho ee asxaabta qaranka iyo golaha guurtidu way ka dambeeyaan tan madaxtooyada, ayuu yidhi siyaasiga mucaaridka ee Ciro. Musharaxa ayaa sidoo kale sheegay in haatan uusan muran ka jirin doorashada madaxweynaha, isla markaana la galayo maadaama la joogo xilligeeda. Sidoo kale wuxuu hoosta ka xariiqay inay ku loolami doonaan doorashadaasi saddexda xisbi ee hadda jidha, gaar ahaan Kulmiye, UCID iyo Wadani. Shacbiga Somaliland waxaan u sheegayaa in doorashadii madaxtooyadu markaasi ku mudaysan tahay 13-ka Nofembar 2022. Cid ku muransanina ma jirto, cid ku murmi kartaana ma jirto. Waxaa galaya oo sharci ah saddexda xisbi qaran ee hadda jira, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Ciro. Waxaa kale oo uu intaasi kusii daray in doorashada madaxtooyada ay u dhan yihiin xeerarkii lagu maamuli lahaa iyo miisaaniyaddii lagu hirgelin lahaa. Doorashada madaxtooyada Somaliland waa doorashada keliya ay u dhan yihiin xeerarkii lagu maamuli lahaa, farsamadii iyo miisaaniyaddii lagu hirgelin lahaa, ayuu sii raaciyay hadalkiisa. Somaliland ayaa waxaa ka jira jiitan doorasho oo u dhexeeya xisbiyada mucaaridka ah, xukuumadda oo si weyn isku haya, islamarkaana hadallo kulul isu marinaya warbaahinta. Maxaa dhici karaya haddii madaxweyne Farmaajo uu mar kale dib loo doorto? Guddoomiyaha xisbiga Kulan, Cabdiraxmaan Xasan Cilmi, ayaa sheegay in Soomaaliya ay wajahayso halis jiritaankeeda ku yimaada haddii dib loo soo doorto Farmaajo oo dhaawac weyn u geystay dowladnimada Soomaaliya. Sida uu sheegay, waxa uu sheegay in Farmaajo oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ah uu ku abaal dhacay shacabka, xilligana loo baahan yahay in la dedejiyo doorashada golaha shacabka si uu u dhaco isbeddel cusub oo aada looga fiirsaday. Lixdii sano ee aan markaasi joogeyn amaba ay joogaan waa wax udub ugub ah in 6 sano uu markaasi muddo xileed iska jiro. La iskuma dayin in wax sifo sharci darro ah lagu sii kor markaasi korsado dowladdan ka hor, ayuu yidhi guddoomiye Cabdiraxmaan waa markaasi Cismaan oo isagu markaasi ka hadlayay arrimaha doorashooyinka iyo madaxweyne Farmaajo. Waxa uu intaasi uu kusii daray xulafada 6da sano na gaarsiiyey. Waxaa aaminsanahay in talada dalka ay kusoo markaasi laabanaynin, haddii ay kusoo laabtaanna ay horseedayaan halaag iyo burbur oo aysan sidoo kale muuqanba horumar. Guddoomiye Cismaan ayaa sidoo kale ku dooday in xilligan ay dalka samata bixin karin dadka qurba joogta ah ee muddo markaasi ka maqnaa dalka, islamarkaana ay tahay in doorkan talada loo dhiibo qof aan ka bixin dalka oo ka shaqeynaya horumarka dalka.
Isbeddel ka imaanaya yuusan noqon markaasi qiiro Jabaan, waa inuu noqdo mid laga fiirsado oo la hubo oo hore noo sii wadi kara ayuu yahay. In markaasi waa in la dedejiyo doorashada baarlamaankii wax dooran markaasi wax 100 ka yar ayaa ka dhiman, hala dedejiyo. Ugu dambeyntiina waxa uu ka codsaday golaha wadatashiga qaranka inay iclaamiyaan waqtiga markaasi la iskugu yeerayo xildhibaanada cusub si loo dardargeliyo doorashada dalka oo horseedaya isbeddel cusub. Si kastaba, Soomaaliya ayaa ku daahday marxaladda kala guurka ah, waxaana xilligan gabagaba ku dhow doorashada golaha shacabka oo loo qabtay in lagu soo dhammaystiro 15-ka bishan Maarso. Guddida doorashooyinka Hirshabeellena waxay hakiyeen guddida xulista ergada laba kursi. Guddida hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed ee maamulka Hirshabelle ayaa salaasadan hakiyey guddida xulista ergada ee la diiwaangeliyey si looga jawaabo cabashadii ka timid. Qoraal ka soo baxay guddiga ayaa markaasi lagu sheegay kadib cabasho ka timid odayaasha dhaqanka iyo musharaxiinta kuraasta Hob 010, Hob 066 loo hakiyey, isla markaana musharaxiinta kuraasta kor ku xusan iyo ummadda Soomaaliyeed la wadaagi doonaan magacyada guddiyada xulista ergada rasmiga ah marka la xalliyo cabashadaasi. Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed ee maamulkaas Hirshabelle ayaa markaasi shaaciyey magacyada odayaasha dhaqanka iyo ururada bulshada rayidka ee soo xulaya ergada, balse ciidamo iyo maleeshiyaad ku heeb ah xildhibaanka ku fadhiya kursiga Hob 010 ay markaasi xalayto hubkooda la soo baxeen, iyaga oo sheegay inay kasoo horjeedaan in shakhsi loo xiro kursigaasi. Labada kursi ee guddida doorashooyinka Hirshabelle ay hakiyeen guddida xulista ergooyinku ayaa markaasi horey u shaaciyeen ayaa waxaa ku kala fadhiya Hob 010 Cabdirasaaq Maxamed Jindi iyo Hob 066 oo uu ku fadhiyo Cumar Maxamed Waasuge. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxaa magaalada Beledweyne laga dareemayay khilaaf la xidhiidha kuraasta qaar ee taalla magaalada Beledweyne, waxaana khilaafka ugu weyn uu u dhexeeyaa madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo ku-xigeenkiisa Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageeda. Soomaaliyana waxay ka qayb gashay daawade shir ka dhacay dalkaasi Masar. Wafdi uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa markaasi waxay gaareen magaalada Qaahira ee caasimadda dalkaasi Masar, halkaasoo si weyn loogu soo dhaweeyey. Wafdiga wasiirka ayaa dalka Masar waxay kaga qaybgalayaan meertada 157aad ee shirka wadamada waa wasiirada arrimaha dibadda dalalka Jaamacadda Carabta oo ka dhacaya magaalada Qaahira. Inta uu socdo shirka ayaa markaasi wafuudda joogtada ahi waxay ka doodi doonaan ajandaha qabyo qoraalka ah ee shirka wasiirada oo ka kooban 11 qodob, kuwaas oo markaasi ku saabsan arrimo kala duwan oo ay ka mid yihiin arrimaha siyaasadda, dhaqaalaha, arrimaha bulshada, amniga, maaliyadda iyo maamulka, iyada oo la dhageysan doono warbixinta xogayaha guud ee intii markaasi u dhexeysay labadii kala fadhi ee ugu dambeeyey. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Cabdi Saciid Muuse ayaa la filayaa inuu shirka ka jeediyo khudbad uu kaga hadlayo xaaladda Soomaaliya, caqabadaha iyo warbixin la xidhiidha halka ay markaasi marayaan doorashooyinka Soomaaliya. Sidoo kale wasiirka ayaa waxa uu kulamo duceedyo kala duwan la yeelan doonaa wasiirro arrimo dibadeedyada ka qaybgalaya shirkaasi, iyagoo ka wada hadli doona xaaladda guud ee dalka Soomaaliya. Sanad kasta Soomaaliya waxa ay ka qayb gashaa shir madaxeedka wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Jaamacadda Carabta, waxaana ay u gudbisaa warbixinno ku saabsan xaaladda Soomaaliya iyo baahiyaha markaasi ka taagan amaba jira. Si kasta oo ay xaaladda noqotaba, dhacdooyin ku gadaaman arrimahan ayaa markaasi ahaa kuwo iminku uu markaasi kulamo ka yeelan doono wasiirka arrimaha dibadda Cabdi Saciid Muuse, kaasi oo wasiirada arrimo dibadeedyada ku sugan shirkaasi uu la qaadan doono kulamo duceedyo dhowr weji leh, kuwaasi oo markaasi qaarkood lagu hagaajin doono xiisadda ama calaaqaadka Soomaaliya iyo waddamadaasi qaarkood, iskaashi iyo sidoo kale taabagelinba. Sidoo kale waxaa iyana markaasi aada usii kordhaya oo usii baahaya marka loo eego kulamada iyo heshiisyada wadamo dhowr ah uu la galayo wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya ee iminka. Halkan waa janalka YouTube-ka ah ee Nuxurka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay kusoo biir daawade, nabadino.